Habeen wanaagsan. Qodobada warkeena caawa waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo soo xiray shirweynaha madasha Magan Forum, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo shir gudoomiyey shirka xasilinta deegaanada Hirshabeelle, wasiirka xanaanada xoolaha federaalka oo xariga ka jaray xarumo cusub oo laga hirgeliyay dekada Muqdisho, guddiga kheyraadka aqalka sare oo maanta kormeeray dekada Muqdisho, iyo arday lagu afduubtay Nigeria oo la baadigoobayo. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu soo xiray shirweynaha madasha Magan Forumka oo looga hadlay iskaashiga dowladda iyo ganacsatada. Siduu ku waramayo waryaheena Maxamuud Nuur Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo xiray shirka madasha Magan Forum oo ah madal looga hadlayay iskaashiga dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed sidii iskaga kaashan lahaayeen maalgashiga dalka. Madashan ay marti ku ahaayeen xildhibaano, wasiiro, ganacsato, ururada bulshada reerka, bahda caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu lafaguray fursadaha iyo caqabadaha ku gadaaman iskaashiga dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Kabeere oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in iskaashi lagu dhisi karo goobaha danta guud sida waxbarashada iyo caafimaadka.
Runtii markaa u fiirsa, isbitaaladeennu aaday u waaweyn yihiin oo dowladdeena ay lahaan jirtay, privatekuna hadda isbitaallo yaryar oo sameeyey, laakiin waxaan rajaynaynaa isbitaallo oo waaweyn oo looga maarmo barnaamijyada qaarkood oo Hindiya iyo safarada Turkiga ay dadku u aadayaan, inaan inta isla yeelano triple B-gan oo ku yimaado aan meeshaas maaragtay aan ka tallaabo qaadno. Waxyaalaha aan danaynoo kale waxaa ka mid ah waxbarashadoo kale, privatekay u badan tahay inay public inta isla galno isla hagaajino. Hadda laftigeeda waxyaalaha aan ku fikirayno.
Dhan kale, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada ka soo qaybgala madasha ayaa dhankooda ka hadlay madasha.
Aniga marka waxaan isleeyahay meesha ay muhiimka ka tahay waxaa weeye waxa mujtamaca taabanaya yaa waxaa isla define garaynaya ganacsatada iyo dowladda.
Waxaan rajaynaynaa in baarlamaanku uu meel mariyo si uu u hirgalo oo kaalintaa runtii weyn ee bannaan ee horumarinta iyo maalgashiga inagaga xidhan yahay aynu hore ugu dhaqaajino.
Dowladda Soomaaliyeed shaqo ma bixiso kaligeed, shaqo private sectorka bixiyo. Haddii marka privatekeenna uu dhaqaale xoog la abuuro, 100% shaqo abuurkeennana kor u kacayaa, wiil kasta iyo gabar kastana shaqay helaysaa.
Ugu dambeyn, madashan ayaa waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, isagoona halkaas ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Si guud iyo privateka annaga waxaa noo qorshaysan in ay lead gareeyaan dhismaha Soomaaliyada cusub hadda iyo dhaqaalaheedaba. Waxaan wadnaa transformation program oo NTP-ga, waxaan malaynayaa in fara badan waa maqasheen, waana meelo badan waa isugu timaadeen, wasaaradda qorsheyntu ay hagayso. Waxaana la nimid initiative ka duwan nidaamkii hore aynu shantii hore ama sanadihii hore 10kii sano haddayna dhaafto soo isticmaalayn. Waxaan rabnaa nidaam la jaanqaadi kara aragtidan hadda ay forumkan uu hadda uu ka duulayo, oo ah in privateku uu lead gareeyo horumarka dalka. Guul baan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna waa idin xireen.
Maxamuud Nuur Boolbere, warbaahinta qaranka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu gudoomiyey shirka xasilinta deegaanada Hirshabeelle, iyada uu goobjoog ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirkani ayaa ku saabsanaa sidii adeegyada aasaasiga loo gaarsiin lahaa loona qiimeyn lahaa mashaariicda ka socda deegaanada Hirshabeelle, laguna lafaguray muhiimadda barnaamijka xasilinta iyo waxqabadka baahiyaha dadka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu dulqaado culayska khawaarijta. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa xukuumadda uga warbixiyey safarkii dhowaan ku maray inta badan deegaanada Hirshabeelle, sida uu sheegay in uu u kurgalayay xaaladaha deegaanada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa dhankiisa xusay in xukuumadda ahmiyad gaara siineyso sidii ay dadkaasi u heli lahaayeen adeegyada asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, biyo nadiif ah.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray xarumo cusub oo wasaaradda xanaanada xoolaha ah, taa oo laga hirgeliyay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Siduu ku waramaya waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, oo uu weheliyo Wasiirka Dekedaha Mudane Cabdulaahi Axmed Ilkajiir, ayaa maanta xadhigga ka jaray xarumo cusub oo ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ka hirgelisay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Xarumahaas oo ay horay u dhagax dhigeen isla labada wasiir. Xarumahan oo kala ah shaybaarka dhexe ee xoolaha, qaybta shahaado bixinta, xarunta dhexe ee wasaaradda iyo goobaha xoolaha lagu nasiyey inta aan laga dhoofin dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa dhismahooda maalgeliyey Bangiga Horumarinta Afrika, waxaana fulisay hay'adda Save the Children. Madaxa hay'adda Save the Children ee Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Xasan, ayaa ugu horeyn sharaxay marxaladihii ay ka soo mareen dhismaha saddexda xarumood.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee furitaanka xaruntan caafimaad ee xanaanada xoolaha loogu talagalay, baaritaanka iyo daweynta xoolahaba loogu talagalay. Waa arrin aad muhiim u ah oo qayb weyn aan filayna inay ka qaadan doonto dhaqaalaha dalka, maadaama xooluhu ay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha dalka. Daaweyntoodii iyo jeegarayntoodii iyo caafimaadkii xoolaha waa arrin muhiim ah oo dhaqaalahana ka qaadan doonta qayb weyn. Waxaan markaa ku faraxsannahay maalintii horreysay halkan la dhagax dhigay meel cidla iska ahayd, hadda iyadoo dhaqan gashay inaan idinkala soo qayb galno, wasiiradan aan kala soo qayb galo. Waxaan aad ugu boorinayaa wasaaradda iyo dadka kale iyo dhallinyarada ka shaqaysa meeshan muxuu ahay faraha ku han doonta in la ilaaliyo xaruntaas oo waxtarkeeda si fiican looga faa'iidaysto, muddo dheerna ay jiri doonto insha Allah.
Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, ayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ku bogaadiyey hirgelinta xarumahan muhiimka ah, wuxuuna dhinaca kale xusay inay rajeynayaan in goordhow dekadda weyn ee magaalada Muqdisho laga bilaabo dhoofinta xoolaha nool ee dalka.
Horumarka ay gaadhay waa horumar dalkoo dhan uu wada gaadhay. Annaguna waa kula daaranaa maadaama dekedii aanu dhulka annagu siinay, inkasta iyagoo dhistaan, waa kula daaranaynaa muxuu ahaa xafladda. Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya muxuu ahaa inuu nagu casubay inaan kala soo qayb galno. Waxa hadda la dhisay oo inta iminka dhisan oo laabku ugu mudan yahay iyo shahaado bixintu waxa weeye waa wax lagu faano. Dalkuna tartiib tartiib ayuu u soo noolaanaya una soo kacaya. Waxaan rajaynaynaa qaybaha hadhay inta aanu dhulka ka banaynayno in markaa si ay u kooxdo u ballaadho muxuu ahaa baashi. Dekedda Xamar muddo fara badan xoolo kama dhoofi jirin, laakiin waxaan rajaynaa from now onwards hadda wixii laga bilaabmo inay xoola ka dhoofaan.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, ayaa tilmaamay in xarumaha la dhisay ee kala ah shaybaarka dhexe ee xoolaha, qaybta shahaado bixinta iyo xarunta dhexe ee wasaaradda ay wax badan ka tari doonaan horumarinta dhoofka xoolaha oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan dalka.
Xafiisyadan quruxda badan oo saaka aan xarigga ka jarnay waxay kaabi doonaan guud ahaan horumarka dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan soo kabashadii markii dalka uu burburay oo dhibaato ay ku dhacday sektarkan xanaanada xoolaha. Xaruntan waxay wax badan ka tari doontaa dee shaybaarka caafimaadka xoolaha oo haddaba shaqo badan laga wado oo maalmihii bilihii ugu dambeeyey ama sanadkanba si xoog leh ay uga socoto daaweyn ayuu wax badan ka tari doonaa oo saacidi doonaa. Xarunta dhexe ee shahaado bixintana dee waa ogtihiin oo dalkan waxaa la mideeyey guud ahaanba shahaadooyinkiisa. Insha Allahu ayadana wax badan ayay ka tarin doontaa. Xarunta weyn ee dhexena waxaa ku shaqayn doona gebi ahaanba shaqaalaha ee wasaaradda qaybtooda degan dekedda. Arrintan ayadan waxay wax badan ka saacidi doontaa guud ahaan. Waxaad ogtihiin markii laga hadlaayo xanaanada xoolaha waa sektarka ugu muhiimsan ee dalkan dhaqaalaha inta badan aad uga shaqeeyo. Horeyna waa u sheegnay. Waxaad ogtihiin sanadkii la soo dhaafay waa markii ugu badneed ee xoolo Soomaaliya ay dhoofaan oo lacag dib ugu soo noqoto 1 bilyan lacag ka badan ay dalka dib ugu soo noqoto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana intaasi in ka badan insha Allahu tacaala guula in la gaaro. Waxaan kaloo rajaynaynaa in xarumihii dhammaan wasaaraddu ay laheedna dib loo dhiso sida maanta midaan aan u taagannahay oo aan xarigga ka jarayno Ilaahay idinkii.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddiga kheyraadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha golaha aqalka sare ayaa maanta waxa ay kormeer shaqo ku tageen dekada magaalada Muqdisho. Siduu ku waramayo waryaheena Mukhtaar Cabdilcasiis Timcade.
Guddiga Khayraadka iyo Kaabayaasha Dhaqaalaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku wargeliyay habsami u socodka shaqada dekedda weyn ee Muqdisho ayaa kormeer ku tegay xarunta dekedda, iyagoo qiimeeyey hufnaanta shaqada iyo xal u helidda cabashooyin ka imaanayay ganacsatada badeecadaha kala soo degta dekedda weyn ee Muqdisho. Xubnaha guddiga oo kulan gaar ah la qaatay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, ayaa warbixin guud ka dhageystay, iyagoo si gaara wax uga weydiiyey shaqada guud ee dekedda, shirkadda Albayrak, badeecadaha dekedda ka soo dega iyo hanaanka ay maraan marka ay ka soo baxayaan. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, ayaa xarunta dekedda ee Muqdisho kusoo dhoweeyey xubnaha guddiga khayraadka golaha aqalka sare ee dalka.
Cabashadii shacabka oo muxuu ahaa wax badan iyana dee ka khuseeyey, wax badan laiska weydiinayey, in iyana ay u kuurgalaan oo na weydiiyaan wixii muxuaha ka jira muxuaha cabashooyinka shacabka. Waxaanu leenahay marka hore soo dhowaada, waa idin soo dhaweynaa, waana idin salaamaynaa, guddoomiyaha iyo dhammaan senatarada oo dhan, howlwadeennada kale la socda. Halkan aan joogna waa dekedii, waa meeshii wax ka soo degayeen. Waxa weeye ama dee haddii aan la oran Xamar iyo vicinitigeeda ilaa iyo Baydhabo ilaa Beledweyne imika way tagaan badeecaduhu, way tagaan, marka laga reebo dekedaha kale ee Kismaayo iyo muxuu ahaa Garacad iyo Boosaaso iyo Berbera oo iyona serve gareeya dhinaca, laakiin hadda Xamar iyo ilaa iyo Beledweyne ilaa iyo bay serve gareysaa ilaa Baydhabo.
Gudoomiyaha guddiga khayraadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senator Zaynab Ismaaciil Maxamed, ayaa faahfaahisay waxyaabihii ay ka wada hadleen iyaga iyo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya.
Guddiga khayraadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee aqalka sare inaan kormeer ku marno wasaarado dhowr ah oo shaqadooda isku xiriirsan tahay iyo guddiyo badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin wasaaradda gaadiidka, wasaaradda dekedda, wasaaradda maaliyadda, rugta ganacsiga.
Iyadoo lala tashanayo bulshada ayaa maanta waxaa si rasmiya uga furay magaalada Gaalkacyo wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Cabdi.
In lagu Ku saabsan bulshadu inay ayadu doorato oo ka qayb qaadato oo wax ku siyaadiso ayaa loo baahan yahay.
Soo dhiibaan. Ilyas oo magaciisa afgarashada yahay Cali Saciid, khawaarijta wuxuu uga biiray degmada Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu qayb ka noqday firxadka argagixisada isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ee ku sugan magaalada Masagawa ee dhacda bariga gobolka Galgaduud, halka dhagarqabe Ismaaciil oo argagixisada uga biiray degmada Diinsoor ee gobolka Baay uu isna isku dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka ee ku sugan degmada qadiimiga ah ee Ceeldheer ee dhacda bariga gobolka Galgaduud, kadib markuu u dulqaadan waayo dhibaatooyinka aan xaddiga lahayn oo uu markaasi maleeshiyaadka dhexdooda kala kulmayey. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay tirada maleeshiyaadka ah ee isku dhiibaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka, kadib markii ay u dulqaadan waayeen dhibaatada argagixisada dhexdeeda oo korortay, islamarkaasna ay u dheer tahay baacsiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka.
Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo siyaasi Liibaan Axmed Xasan ayaa kormeer lagu dhiirigelinayo ciidanka waxay ku tageen rogaha ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka ee duleedka Xaradheere. Siduu kusoo waramayo waryaheena Baashi Cali Xaashi.
Liibaan Axmed Xasan oo ay weheliyaan guddoomiyaha guddiga difaaca iyo dib-u-xoreynta koonfurta gobolka Mudug Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug, saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa maanta toolo booqday rugaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ku leeyihiin duleedka degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Liibaan Axmed Xasan iyo sidoo kale Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan ayaa si wadajir ula hadlay ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka, waxayna ku ammaaneen dadaalada ay ku bixinayaan xoreynta dalka iyo sidoo kale guulihii ay ka gaareen dagaaladii ka dhanka ahaa maleeshiyada arxanka daran iyo Shabaab ee ka dhacay deegaano badan oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale guud ahaan dalka.
Ciidan waxaa tihiin ku jira difaac iyo dagaal, duruuf iyo dhibaatuuna leeyahay, laakiin waxaa lagu helaya duruufta iyo dhibaatada aa maraysaan ayaa ka weyn waxa idin soo gaaraya. Maxaa lagu helayaa? Janno. Jannadu adduunyadan aan joogno oo aan dhaqaalaha ka rabno oo daaraheedu nala waaweyn yihiin oo ayadaa ka weyn in badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin.
Saakay aan idinkugu nimaanay xeradiina adinkoo ilaalo qaran. Ilaalo qaran waa garan kartaan macnaha shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aad ugu fadhidaan. Maalintii ciidankani xoogga dalka ee ilaalo qaran ee tababarka ku soo laabteen ay Soomaaliya soo galeen, shacabka Soomaaliyeed rajo wanaagsan oo aad u qiimo badan ayay qabeen. Kuwa la raba cadowga inay Galmudug iyo Soomaaliya ka saaraan waa adinkee, inaa cadowga godadka ah ugu tagtaan oo aa khawaarijta dishaan. Soo diyaar uma tihiin? Waxaa la rabaa ciidan haddii la maqlo waa awaamiir, laisku kalsoonaado. Waxa lala dagaalamaya waa cadow dalka Soomaaliyeed ku soo duulay oo ajanabi gadaal ka riixayo oo Soomaaliya inay wax noqoto diidan oo islaamnimadii iyo diintii ku soo duulay oo dadkii gumaysanayo oo maanta qof kasta oo Soomaaliya dhibaato ku hayo. Cadowgaasi cidda la rabo inay Soomaaliya ka saarto oo shacabka Soomaaliyeed ay ku seexdaan oo ay maaragtay looga fadhiyo waa adinka. Waxaan rabaa inaad qayimkaas iyo qiimahaas aad yeelataan. Waxa aad la dagaalamaysaan waa khawaarij. Khawaarijtana nabigeena calayhi salaatu wasalaam sheegay xoolo iyo dagaal midna maanu. Waa nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khawaarijta qofkii dilo waa ahlu janno, qofkay dilaanna waa ahlu janno.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka.
Warka habeenee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Ugu yaraan 20 arday ayaa khamiisii lasoo dhaafay laga afduubtay dalka Nigeria iyaga oo kusii jeeday shir caafimaad. Booliska Nigeria ayaa baadigoobaya 20 arday oo caafimaadka barta kuwa oo kooxo hubeysan ay afduubteen khamiistii lasoo dhaafay. Ardayda ayaa waxay kusii jeediyeen shir looga hadlayay arrimaha caafimaadka kadib markii kolonyadooda lagu weeraray bartamaha dalka. Gudahaan warkii oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmiis Jimcaale ayaa idiin waramayay. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena habeen.